Gabdhihii Ogaadeen khalaas, ficil male Ogaadeen. Maraykan buu joogaa Sharma Boy, Maraykan buu Sharma Boy joogaa, ficil male Ogaadeen. Kaasi soo taagtaagay gabadheenu eegacaayay, iyadaas iyadaa u tagtay. Gabdhihii Ogaadeen baa lagu leeyahay wax xumaan baan waxaa ku sameeya. Maraykan buu joogaa, ICE baa raadinaysa, ICE ku dira, hala soo tarxiilee, sharcina male. Suu gabdhihiina u caayi karaa? Sharafta leh suu u caayi karaa? Waxaasoo kale lama dulqaato. Ficil male Ogaadeen, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi inaan wax ficil qof Ogaadeen lahay. Hadda soo tarxiila, ICE u dhiiba, lacag baa lagu qaataaba, lacag baa lagu qaata, sharcina male. Haye, waa red line, lagu taageeri maayo adeer, lagu taageeri maayo adeer. Se gabdhaha waryaa u caydaa walaalahaya, waryaa ma ninka iska celisid? Sarqaan iyo sarqaan ku dhalay. Waa xanaaqay, anigii baaba xanaaqay hadda. Qabiil laguma taageeri karo, ilma adeernimo laguma taageeri karo, tolnimo laguma taageeri karo, saaxiibtinimo laguma taageeri karo. Ninka gabdhaha caayaya, gabdhaha maxay gabdhuhu ka gashteen? Ilkaas ma gabdhaha dee ilkaas iska celin adeer, ilkaasay gabdhaha maxaa si galay? Midda kale, gabdhaha Ogaadeen maxay isugu qaadaysaa? Tii hadda amiisha ayadee waxa weeye naagahan hadda Habar Gidirta laftigooda waxay leeyihiin Ilaahu Sharan Boy hanugu dirin. Habar Gidirta laftooda mar ka ballaarinaya. Bal nin sicada hadda doonto waa kaas. Mrs Wal baa joogta, hadduu inoo soo ballaarinaya. Ha hoostiina ilaashada waa weyda. Habar Gidirta waxay ku leeyahay Ilaahu hanugu dirin. Ilbeega saas farta il ugu hayaano. Anaga jeedi ma naga sii jeedaa? Haa, wuu naga sii jeedaa bilay. Hadda iyagana golof u xidhanaya. Waxaan weji male, bahalka yaraa buu soo cabayaa, khalaas way ku dhammaatay, dhulku kaa taagaya. Naagahan yararkaa baan la hadlaya. Marka caanimadu diiday ee caanimo ftooda waxa weye la orordaya. Ilaashada ftadiina yartaa iyo candhadiina saasoo kale hadhow lagu soo dhoqaysanaya. Ya ilaashada haddaa hadda ooyeysaan, nin aan ku qabin maxaa ka dooni? Nin aan adiga ku qabin maxaa kuu geynaya? Adaa waxaa gawatay adkayso. Yaan dumarnimo lagu iyo waxaa lagu ixtiraamin. Naagtii iyadoo u tagta nin aan qabin haddii laga dhansano ku farxa iyada. Laakiin waxaan diiday shayga uu Sharma waxaan ku haystaa shayga uu leeyahay gabdhaha Ogaadeen. Hadduu dhihi lahaa in adeerta magacaabi lahaa, maanta oo taageeri lahaa. Hadduu gabadha magacaabi lahaa shakhsiyan, maanta oo taageeri lahaa. Laakiin waxaan ku haystaa Sharma Boy waa gabdhaha guud. Dee gabdhuhu qaar baa wadaadaa, qaar baa shuyuukha, qaar baa ilmaadeertaya, qaar baa waxba ku dhimin. Maaha inaad dee gabdhaha waxa weeye aad garanaysaa ay aadid. Laakiin hadduu tii uu hadda xalay ka ooyeysay daaqadaha, iyadaas ugu wacan, waxa iyadaas ugu wacan. Maxaa ninaan qabin u geeyey? Ha midda kale, gabadhii xitaa uu qabay baa qac ka siisay hadda arkaba. Adduunka Ilaahay waxa weeye yaan lagu isticmaalin shay. Waxaa la jira, waxaa jira waxa la dhaho isticmaal. Bal dhegeysta hadda, nin horta gabdhahan iyo kaale horta waa balaayo. Ma lacag baa laga helaa? 3100 baan daawanaysa. Inay gifta noo dirtaan waxba kala helnaa. Hadday views weyn daawanaya caan noqotid, yaa ku daawanaya meeshan? Koon baa lagu qadeeyahay. Mid 200 daawanaysa arkaysa, waa iska qadeynaya habeen walba, habeen iyo maalin libaxyo loo dirayo. Nin 5000 daawanaysa waxba loo dirin baa arkaysaan. Caanimadu maxay tahay? Caanimadu maxaa ku fashaan? Lacag lagama hele ose macsan kor. Waana runteed. Gabadhaasi maanta guul bay joogtaa. Markay Sharma bay isku dhaceen Malyuunmaanka bay tan yare hadda xalay ooyeysa intay oroday, iyadoo la rabo in la isticmaalo gabadha lagaga maseersiiyo, bay ninkii u tagtay frig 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 ee dhulka qalbada la soo jebiyey. Qac waa kaad xalana Malyuunmaanku ammaanay. Maxaa ku dhex geliyey miisaan culus weeye halkani arrimahan bulshada? Maxaa ku dhex geliyay arrimahan? Iyagaa sakaa jecel dadkani, iyaga carruur soo haya, hayna dhex gelinaya. Ha dhex gelina dadkan weligaan. Allah liin ogaada, laba qof oo isqaba ama isfuray lama dhex galo. Naag iyo ninba waxaa tahay ha dhex gelin. Hadda waa ka meydkaaga waa qaadanaysaa, qalbadii waa bash. Waxaa weeye gabadhan waa faraxsan tahay maanta. Hay hadda isku noqon karaa, yaa lan isticmaalin. Dadka qaar baa la gabdhaha qaar baa la isticmaala. Waxa loo isticmaalaya mataqaanaa? Hebel hebel baa isku dhacsannahay oo ku xumaynaya ee kaalay sawri la gal ama clip loo duub. Eeg, dhegeysta, clip loo duub. Annagu private-ka wax ka dhacay ma ogin, moogta. Soomaali baan nahay. Haddaa private-ka isku dab saarteen iyo hadday isku dab saareen annagu ma ogin. Oo private-ka wax ka dhaca annaga Ilaahay baa garanaya, annagu ma naqaan. Laakiin haddaan aragno nin iyo naag saa isugu dhegdhegan oo social media la yimaada, annagu xisaab baan ku dhufanaynaa. Laba laba ku dar, waxaa gelisaa square root, maxaa soo baxaya? Dabsaar. Annaga waxba nagama gelin. Reer comment baa la dhahaa.
Square root aan ku gelinaynaa. Dabsaar baa noo soo baxaya, ama oy ama layma cunindhe ama qaraar aday kuu taalla. Annaga nama noo taalla. Annaga go'aan baan hore ka gaadhnay. Annaga go'aan baan hore ka gaadhnay. Soo run maaha? Go'aan gabadha haddaa aragtaan nin la qabo inta u tagto candhada saarsaarta, go'aan baanu gaadhnay, waa laga ballaadhiyey. Ha, waxaa ii soo haray Amish. Amish cidna ma magacaabin. Waaya, Amish baa markan mid idinku sheegaya. Amish gabadha la dhaho waxaan maqli jiray far iyo meeshii bugta iyadaa is og, far iyo meeshii bugta iyadaa is ogaa maqli jiray aniga. Reer Xamarka maa ku mahmaha waxaa iyada yaa magacaabay xillo ooye gabdhaha ogaadana la yidhi maxaa jira? Ii war sheekada, ii war sheekada, yaa ku magacaabay? Codku waa kaase. Amiish ha lay soo saaro. Wax lee jira, wax lee jira, aniga ma sheegin. Dhegaysta, dhegaysta, isagoo codkeennii daare. Haddaad Amiish ku artaan codka, fariin degdega u socota beesha Ogaadeen, degdega. Haddaa kelmaddaa ka jawaab weydan, u raaligelin 24 hours soo bixinayo. Qabiilna ma tihidin, qabiilnimada la sheegana, ficilna ma lihidin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 24 hours haddaanu raaligelin hablaha Ogaadeen soo siin, qabiil ma tihidin, ficilna ma lihidin. Ha aye, seen ula qabtaa marka annaga? Marka la qabtaa, nin baa hablin iska caayaya, nin baa hablin iska caayaya. Har waxaa xitaa qabiil laguma taageeri karo, hartinimo laguma taageeri karo. Majeerteenka baa ka cararay, Cumar Maxamuud baa ka cararay, waa soo uraya. Maxay tahay ninka hablaha caayaya? Ninkan hablaha Ogaadeen caayaya ee soo fadhiisanaya maxay tahay aan waxba laga qabanayn? Haddaad rag tihiin, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, arrinkaas inaanan ku taageerayn, lagu taageeri maayo. Hal qof oo xitaa ficilkaa waxa way ku taageeri kama jiro. War annaga Ogaadeen annaga caynaa, Ogaadeen 2 sanaanu caynaa. Maanoo gabdhahooda ayadana aragteen. Maxaa gabdhaha Ogaadeen noo keenaya? Qaar baa waxa weeye shuyuukha, qaar baa waxa weeye gabdho wax bay leeyihin, shuyuukh iyo shariif bay leeyihin. Caar waa caar, maxaa kuu geeyey? Hal gabar baa u baahan, soo maaha? Dee gabadha ku dheg, shakhsiyadda waa baar habal waa arkay gabar caana. Laakiin hablaha guud ee Ogaadeen inaad media la soo fadhiisatid adigoo Maraykan jooga oo Ogaadeenna ka buuxaan oo aysta kuu geyn karaan, aystaa loo geeyey. Ha, Ohio jooga uu ku dhudhuuntaa, waa la yaqaanaa meesha ku dhudhuunto aysto. Hadda saasay nolosha ugu raadisa Soomaalida. Hal la qabto, aystaa loo geeyey, hala soo tarxiilo. Qalbadda hala soo jebiyo, si deg deg ah loo soo tarxiilo. Bastarka bastarka hablaha caaye nugumeedka yaa qabiil ku taageeri kara? Yaa qabiil ku taageeri kara? Balcar soo qora cidda qabiil ku taageerta. Yaa qabiil ku taageeri kara oo Majeerteena? Yaa weeye nugumeedka dhalay aan sabada lahayne ninka hablaha caayaya ku taageeraya qabiil? Waaye waryaa Cadnaan Modelo, kaalay. Inugumeed iyo inugumeedku dhalay xilligaas kaalaba soo qabso. Kaale inugumeed Cadnaano, kaalaba Cadnaano, soo qabso. Cadnaano, soo qabso. Kaale adeer, kaale. Waxba cararine. Ninka gabdhaha caayaya ee Sharma Boy ay saaxiibka la tahay, inaad leef soo firto, runta u sheeg oo hablaha cayda kadaa ku dheh. Haddaad nin raga tahay, Cadnaan Modolow, nin raga haddaad tahay, yaa hablacay inagumeed dhalo wey Sharma Boy.